Habeenada ka mid ah ayaan heeganka ahaa. Anoo heeganka ah iyaa waxaa dhacday, iyaa laygu yidhi alka Xasan Rakuub agteeda nin baa lagu dilay, nin baa jiifa. Ninkii baan anu yaan soo anuu meesha ka soo qaadnay. Ninka toorri xun baa ku taalla. Ninkii saldhigga waxaan keenay isbitaalka guud. Rifeertadii maxaan soo rifeertan soo jiray isbitaalkii guud baan keenay. Anuu dhakhaatiirtii baan kulmiye, waxaan ku iri warba ninkan u gurmada oo badbaadiya. Anigoo magaranaysa hawlihii ku jiro meesha ku maqan ayaa waxaa noogu yimid ninkii falka geystay ee ninka dhaawaca u geystay oo rifeerto soo goostay oo madaxiyo timii soo yara maydhay rabadan bayda suxuursita ayaa isagii rifeerto soo goostay. Anigu markii ma garanaysaa isbitaalka soo dhignay outpatientka, ninkii ma garanaysaa dee dhaawaca ahaa waxaan weydiiyey walaalkee laga dee waan ogaa meeshii lagu dilay, adigu wax ma u geysataan? Wuxuu yidhi alkaa dhafoorkoo dhinaca bidix, xaggaa dhinaca bidixda iyaan burka ka dhuftay. Ninkaasi alkii ha ii tilmaamay, Allah naxariisto, ninkii wuu dhintay authority kurta ii tilmaamay dhaawacii wuu kaga yaalla. Ninkii waan arkay oo isagoo albaabkii outpatient ka soo gelayaan arkay. Markaan arkay ninkaasoo dhaawacii oo ku yaalla aan arkay, anu ciidan baan hoosta kabto xagga albaabka ka maro, xagga hore usoo dhaqaajiya baani, xagga horea loo soo dhaqaajiyey. Waanu qabanay ninkii. Ninkii waan soo kaxeeyey. Ninkii maxaa ku helay baani? Ninkii wuxuu masaajidka Milac baa laygu helayoo niman tuugaa helayoo bur baa halkan bur baa la waa nabaro kaasaan iska daweynay oo nimankii maad garanaysa maya oo waxaa iskugu kay beegmay halka ninka nabarku kaga yaalo iyo ninkaa marxuumka ahaa ee dhintay markaa wuu noolaaye. Wixii ha uu sheegay waan dhaqaaqayoo ninkii inta dabada ka kaxeeyey baa ninkii hor joojay oo markaa aan dhiman. Bal ninkan eeg baan ku bal warrano. Intuu saa oga ninkaasi waa ninkani waa ninkii falka ii geystay. Ninkii markii uu sidaa yidhi, ninkii calaa ku xil anigu waan duweyne, waanu qaadnay, saldhigga xadxaan ku xidhnay. Marka anigu waan dhaqaaqay, si edhidan tagay, nimankii dee eges boliiska ahaa ee baarista si fiican u yaqaanay baan doonay. Nimankii baan anoo wada soconno u nimid, ninkii baan u nimid. Haddaan u nimid ninkii wuu qirtay kiska sidii buu ku caddaaday. Taa iyada goob joog baan ku ahaa. Anu mucjisooyinka waxyaaba iga yaabiyey, nin isagu fal fuliyey oo haddana rifeerto isagii dhaawac gaadhay, ninkiina uu dhimanayo oo isagu intuu rifeerto soo goostay waa la idileero, isagu dhakhtarkii yimaada. Anu tii igu yaabnay inta boliiska arrintaas ay igu yaabbadeed aniga, nin isagii fal geysto isagoo haddana intuu rifeerto soo goostay meesha yimid.